Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idan salaamay. Waa walaalkiin Cabdirasaaq ama ka baxay. Waxaad arkayseen waayadan dambe arrimaha qaadka oo baryahan dalka Kenya aada loo hadalhayo. Laba ismaamul ama laba county ayaa mamnuuceen oo madaxdoodii iyo shacabkoodii intay israaceen, "Waan baaba'nay, bulsho ahaan baan u baaba'nay, waan burburnay." Qaad mid nooc qaadadka ka mid ah oo moqooqaa lagu magacaabo oo caleen ah oo meel Embu la dhaho lagu beero ayaa aad looga cabanayay, oo ilkihii dhallinyaradii muddo bilooyin gudahood ah salka ayuu ilkihii ka go'ayaan, gowsihii, ilkihii, maskixiyan cunugii dhallinyaradii way u xanuunsanayaan. Waana raqiis oo cunug walbaa gadan karaa, oo waa wax nus dollar ama $1 meesha ugu qaalisan ama nus dollar baa lagu helaa wixii, waana sun. Annaga dadkeenna ma baraarugaan ilaa ay dad kale baraarugaan ama ay wax kale soo maqlaan oo meelo kale looga soo sheega ma ahane, ayaga si iskood ah uma baraarugaan. Wax walbana waxaa lagu hadlayaa oo laga sugaa oon isku dhiibnay dowlad. Waa ummad ayada keli aan tashan karin, aan fikiri karin, aan israaci karin. Hadda arrintan governorha Mombasa iyo Kilifi dadka shacabka khasbeen. Shacabki markay tashadeen ba ayagana dhindhigan cod haweynina ee dadkan iska raaca. Arrimaha qaadkaan rabaa marka bal inaan idinka dabageeyo caqabado noocee, dhibaato intee la eg buu qaadka nagu hayaa. Waxaan ognahay halkii gaari ee jaad ah ee laga soo raro, iska daa moqoqaagan keliya, qaadka caadiga ah, halkii baabuur ama Land Cruiser ha noqdo ama loori ha noqdo, ani Land Cruiserka ka soo qaad ama pickupta, gaariga qaabaalka ee dabaqalaalka ah, halkii gaari wuxuu wadaa lacag u dhexaysa 800,000 ilaa iyo 1.5 milyan oo lacagta Kenya ah. Dollar ahaan waad u bedeli kartaa, waad arki kartaa lacagta intay dhantay. Soomaaliya iyada wayba dhuntay, iska daa. Waa micnaha diyaaradaha u baxaan, intaasoo diyaaradood baa u baxaanoo ganacsatadii Soomaaliyeed, dadkii ummaddii Soomaaliyeed baa hadda yacni haddii waa la joojin la dhaho, rag baa xabad ridaya oo waaba laislaynba oo ganacsi rag hanti ka sameeyay noqdeen. Waxa ay hantida ka samaynayaanna waa dhiig dadeed, waa ummad burburayso, waa waddan burburahayo. Waxaad ku socotaa bal Kenya inteeda kalaan ku socday ee qaadka lacagtiisa iyo qiimihiisa gaariga waan usoo laaban qodobkaa. Ma jiro meel hal gaari oo jaad uu imaanayo. Hadda gobolka Rift Valley lagu magacaabo ayaan ku wareegayaa oon shaqooyin u joogaa maalmahan, oon kolba yacni ilaa lix sub county ilaa shan sub county baan midba meel tegaya. Hal meel oo qaadka la keeno haddaad aragto waa meesha baabuurta Soomaalida ee Uganda iyo Congo iyo aadaan meeshay istaagaan bas waay, meel kale kuma arkaysid. Gudaha haddaad u gasho tuulooyinkooda, meel qaad lagu cuno ma jirto, dadka wax bay beeranayaan. Marka haddaad Nairobi imaato, ma jirto meel aan Islii ka ahayn oo jaad lagu iibiyo, ma jiro. Bal raadi adi dukaamada meesha ka furan yihin waa meesha qaadka. Marka aan usoo laabto, halkii pickup ee qaad ah wuxuu u dhexeeyaa 800,000 ilaa iyo 1.5 milyan. Baryahan loori bay la imaadeen, looriga waaba ilaa iyo afar shan pickup buu qaaday ama shan gaari oo kuwan yaryar ah ayuu qaadaa. Lacagta ayada ah moqooqaaga marka waxaa soo qaadan gawaaridan sagsiirta ama Proboxta lagu magacaabo ayaa soo qaadaan. Asaga waxaa lagu qiimeeyey 500,000 ilaa 600,000 halkii xaba ayuu wadaa. Waa beesin bahalkan baafka ama beesinka dharka lagu dhaqdo ayaa lagu soo guraa. Markii la keeno waa in la waro oo la dabayliyo. Haddii waxaa lagu leeyahay asagoo la dabaylinin sidaa lagu cuno, ruuxa markaa ayadu dharka siibaya. Dad badanna way ka hadleen, research badanna waa la sameeyey, Ingiriiska waa laga joojiyey. Kheyr Allah siiyo walaalkan Qaadiid Abukar Cawaale, maalin walba sawir buu soo dhigaa, laakiin waxaa loo arkaa wax iska maalaayacni baa loo arkaa. Marka gaariga asaga ah ee qaadka noo keena wuxuu geeyaa keliya Mombasa County, Kilifi County, Kwale County, meeshan lagu magacaabo Marsabit, Moyaale, Isiolo, Wajeer iyo Mandera. Intaa ayada ah waxaan hal county ama laba ka ahayn, 99% waa dad Islaam ah, waa Soomaali. Dad Islaam ah degan ama waa Soomaali keli. Dadka ayaga ah ee waxaa lagu samaynayo ee waxaa loo geynayo waxay la soo laabtaan ragga madowga ah Waxaan isleenaha annaga aqli qabnaa ee Soomaaliya oo madowga waan yasnaa. Baabuurta waxay la soo laabtaan lacagta ayada ee kaashka ah ay la soo laabtaan, oy casarkii la carraabaan oy la tagaan. Annaga marka maxaa noo haraa? Annaga Soomaali haddaana maxaa noo haraa? Marka annaga waxaa noo haraa bahalkan caleenta mooska ee magenda inta laga dhahaa, caleenta mooska ee foolyada ama maxaa la dhihi jiray, magendhada ah ayaa noo hara. Cash ayay la laabtaan. Markaad jaadka, aniga jaadka waan soo cunay, waan soo qaylay, dhallinyaranimaan soo maray. Maxaa la dhihi jiray, inkastoo haddee nin darawal ah oo danooyin u geeyeen oo meelo habeen ku yaasaya oo waxa uu shaydaanka iga dhaadhiciyey, haddana iskuma sii kala tagi dirin oo dadka ku waalan ma ahayno. Ilaahay baa iga soo qabtay oo waan daayay qaadka. Marka waxaan kaaga sheekeyn karaa aniga waxa dhibaato uu leeyahay, waxa uu yahay. Ma aha waxuu qof iiga sheekeynaya, anaa soo cunay, anaa soo qaylay. Marka aad lacag ka soo bixiso, wuxuu u baahanayaa inaad wax kale ku darto. Marka waa looski, dhulkaana kama baxo. Waa biyahan oo jubbadda lagu cabo oo mineral waterga ama biyahan dhalada ah ee caafiya laga dhaha Soomaaliya. Biyaha ayaga ah, hataa kuwa caadiga jaag lagu cabaayay, garaafaha iyo waxa laga cabaaya maaha, waa inaad soo qaadato. Waxay sameeyeen marka nimankan Meeruga ah, biyihii oo horta beertii asagaa iska leh, baabuurka qaadka soo qaadaya asagaa iska leh, dukaan basay naga kireysteen, fridgekii ama frinjeerkii buu dhex dhigay. Ma arkaysaa? Marka jaadka aa ka gadato, looskii buu kaa iibin, biyihii buu kaa iibin, cabitaankii buu kaa iibin. Waagii hore marka waxaa la arki jiray hooyooyin Soomaaliyeed ama dhallinyaro jaadka intay ayaga gaalada ka qaataan sii iibiyaan baa la arki jiray. Hadda dukaamadiiba waxay ka furteen guryahanagii qaxootiga. Tag Mandheera, tag Wajeer, tag Mooyaale, tag Islii imow, dukaamada ayaga iska leh. Maxaan ka faa'iidahaynaa marka annaga gaaladan? Maxaa laga faa'iidaya? Ii sheeg. Lacagta kaashka ah waxaa lagu qiyaasay billions, lacag balaayiin ah, millions of dollars yaa laga soo qaadaa dhulka Soomaalida. Ma aaminaysiin? Wiilasha geela raaca baryahan dambe waxay sameeyaan soodha laga keenaa jirtaa dhulkooda nimankan oo madow ay wareejiyaan. Hadda Gaaris waxaan maqlayay niman madow ah imaadeen, waxay dhaheen baa la yidhi, Meru way dharagtay, lacag bay ka dharagtay, Soomaali bay ka daajirtay, annagan inaan daawo la imaano waay dadkan darogada waa inaan barno. Garoomaday ku wareegayaan, garoomada kubadaha lagu ciyaaro. Arrintan culimo badanna waan u sheegay. Sheekhan hataa tujiyo gameka meeshiisa KRA waan u sheegay. Maalin nomad baan isku aragnay. Sheekhaasaa wax yacni ka hadla qodobada markaa dhibaatada magaalada jirta. Sheekhaasaan arka wax ka hadlo. Now wuxuu sameeyey, waxay sameynayaan kaniin bay soo qaadayaan. Kubadda markaad dheelaysa ma daalaysa, kaniinkan cun baa la leeyahay. Kaniinka marka dhallinyarada way muusmuuseen, carabka hoostiisa gelinayaan, way afkay u gelinayaan. Canugii marka ma daalayo, kubadda wuxuu ciyaari 90 minutes mana daalayo. Marka dhallinyarada way lacagay iska guraayaan. Tiimkii maanta ciyaar rabo inuu badiyo waa inuu daawadii uu helo. Kuwii yaryaraa marka, kuwii yaryaraa ee garoonka daawanayeen waxay u gadayaan baa la yidhaha nacnaca iyo buskudka yay u iibinayaan. Ma maqlaysaan? Marka walaalayaalow, ummad dhuntaan nahay. Nimankan waagi hore jaadka dad baa ka ganacsan jira Soomaaliya, baabuurtooda iyo dukaamada iyo waxa kusii gadan jira oo faa'iido ka heli jira. Hadda hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalida jaadka ku gado waxay gadaan kacafiriya. Qaadka dadka reer baadiyaha ay cunaan bay gadaan, laakiin qaadka dadka madaxda ay cunaan, qaadka dadka hantida haysta ay cunaan, Meerudaa gadaan. Waxay ku leeyihin leo ni maini, leo ni ile miraa nyeusi ni maini, waa beer, macnaha waa beer, micnaha maanta waa qaadka waa noocii u dambeeyay ku dhahayaan. Message dadka u dirayaan salaadii 700 oo qof baa message loo diray. Qaadka maanta imaada haddaan kuu sheego waad yaabi. Nimankan yacni waxay u wareegayaan, shaqay ku jiraan. Nin baa qaad loo dhiibi, wuu wareejin qaadkii oo la qayilahayo loo fadhiyo yuu qaad kale kuu korkeen. Wuxuu ku dhihi qaadka soo qaadata qaad mehen, bal waxaan fiiri qaadka. Ninka wuu furi, kii uu haysto wuu nici, ku kaluu gadan. Heerkaasaan gaarnay. Baarar baa ka furan magaaladii, magaalooyinkii. Khamradii baa hadda dadka ilmihii geela raacayeen moqoqaaga markii la qaado soodha ayaga ay keenaan baa jira baa la iyo darogada. Hadda kaniinka nii sheegaya, ninka reer baadiyaha ah wuxuu ku dhihi telefoon buu diri sagsiirti oo geela imaanaysay, caanaha qaadaysay, iisoo qaad kaniinka, daawada, soodhadii nooca hebel meesha iiga soo qaad, waddada iisoo mar. Soodha waxaa jirta khamre ay ku daraan ay u gadaan. Adi soodha caadi baad moodaysaa. Marka aan kacno, jaadka aan iska joojino, ummad dhuntaan nahay. Walaalayaalow, Soomaaliyey, reer Gaarisow, reer Wajeer, reer Mandheera, reer Northeastern, reer Isiolo, reer Soomaali, dadka Soomaaliya jooga, aan kacno. Waa la dhumay, waa la dhumay, dad ma jooga. Dumarkii baa hadda bilaabeen jaadkii. Marka hore raggu ahay.
Wasalaamu calaykum.